Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta mawduuca wuu ka yara duwan yahay mawduucyadii hore. Shaah ayaan soo shubtay. Maanta mawduuca wuxuu ku socdaa hooyooyinka. Hooyooyinka ayaa canaananaya, gaar ahaan hooyooyinkay u joogaan hablo guur gaaray. Waxaa waayahan soo badanaya, walaalayaal, gabdho ka cabanaya hooyooyinkood. Waxayna oga cabanayaan hooyo inay guurka ka hortaagan tahay. Waa yaabe, hooyo waxaa la arki jiray gabadheeda markay guursanayso garab siisa, laakiin hooyooyinka yaryar ee waayaan xoogaa dhexdhexaadka ah, gabdhahooduna hadda guurka soo gaareen, waxaad moodaa inayba gabadhii la tirsanayaan, islamarkaasna aysan gabadhii u oggolayn inay ka madax bannaanaato oo ay reer yeelato. Anigu waxaan aaminsanahay hooyo waxaa fiican in niyadda loo wanaajiyo. Gabadheeda wanaag ayay la jeceshahay. Waxay isleedahay waxbarashada ha barato. Waxaa laga yaabaa inay isleedahay ninkan haatan uma qalanto, iyo waxaa laga yaabaa inay isleedahay weli gabadhii way yar tahay. Laakiin waxaan xasuusinayaa hooyadaas, xilliga aanu noolnahay waa xilli khatar ah. Fitantii ayaa aad u badan, islamarkaana haddaad gabadhaada guurka garab ku siin weysid, waxay u badan tahay inaad ka shallaysid. Maxaa yeelay, walaalayaal, xilliga aanu noolnahay gabadhii kuula timaada nin xalaal ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu mahad celiyaa. Xaqiiq waxaa ah, qofka aan saa suubinin waxaa dhici karta in waxa uu ka cararayay wax ka daran ay u yimaadaan. Haddaba ceeb ayay kugu noqonaysaa gabadhaada inaad ka hor istaagtid damaceeda iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey. Gabadha ayadoo waxbarasho ku jirta, nin hadday calmato ama u soo doonto, isu meheri. Ayadoo waxbarashadeedii wadata ayay waxay ku wada noolaan karaan si xalaal ah ayay ku wada noolaan karaan. Taa macnaheeda maahan inay waxbarashadeedii ka harayso. Taa macnaheedii maahan islamarkiiba inay uur qaadayso oo mataqaanaa ilmo koris galayso. Waxa haddii la qorsheeyo oo qorshe la dejiyo, waxay u badan tahay in lagu guulaysto. Haddaba waxaan leeyahay, hooyo, gabadhaada garab ku sii guurka, Ilaahayna oga cabso. Waa ceeb ayay kugu tahay maanta haddaad saa suubin weysid, berri waad ka shallaynaysaa. Miyaadan ka xishoonaynin inay gabadhaada nin la dhuumato? Miyaysan ceeb kugu ahayn gabadhaada inaad intaad guurkii ka hor istaagtid ay beritoole nin la baxsado? Xaqiiq waxaan aaminsanahay inay arrintaas culays weyn kugu keeni doonto. Hooyaa tahay oo waad naxariis badan tahay, markay dhibku ku soo dhacana berri aday kula soo laabanaysaa. Waxaan la hadlayaa gabdhaha. Gabdhaha waxaan leeyahay, walaalayaal, hooyooyinkiin u dhimriya, isla markaana haddii aad qorshe noocaas oo kale oo aad inagu soo dhacana, hooyo si fiican oola hadla oo ka dhaadhiciya oo wanaagga u sheega. Marnana ha isku dayina inaad hooyo ku gacan sayrtaan. Weligiinna yaysan idin qaadin inaad hooyo ka raacdaan nin qalaad. Walaalayaal, ninkan shalay baa isbarateen, shukaansi baa ina dhex maray, waad isku akhrisateen, waad isjeclaateen, waxaas dhan waanu ognahay. Laakiin hooyo ayadaa ku dhashay, 9 bilood bay ku soo siday, 20 sano ayay kusoo korinaysay. Yaa markaa macquul miya inaad nin qalaad ka dooratid hooyo? Ani waxaan aaminsanahay hooyo haddii laga dhaadhiciyo oo loo sabro oo si fiican loogu sheego, qorshahana loogu sheego, inay hooyo ogolaanayso. Dhinaca kale waxaan leeyahay gabadha ay arrimahaas haysato, wiilasha la sheekaysanaya gabadha noocaasa, waxaa loo baahan yahay inay ayaka hooyadeed u tagaan, islamarkaana ay si fiican oola hadlaan oo ay soo dhaweyso, soo jiidasho iyo weji ka suubistaan maamada, islamarkaana ay u damaana qaadaan wax ay ka cabsanaysa ay meesha ka saaraan. Hadalka aad iyo aad ayaan oga cudur daaranayaa. Ceeb ayay igu tahay inaan hooyo maanta fariin u sheego ama aan canaanto, laakiin mawduucan waa mawduuc jiro oo run ah. Waxaan walaalaha ka codsanayaa in lasii faafiyo, islamarkaana la gaarsiiyo dadka oo dhan. Waxaa dhici karta hooyo in ay arrintan ka fakirto, ay go'aamada noocaas oo kale ka qaadato. Hooyo, mar labaad waxaan ku leeyahay, gabadhaada wanaag la jeclow, gabadhaada garab ku sii. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, hadduu ina yimaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay, yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, qofkiina awooda ha guursado. Maanta dhalinyarada badankeed way awoodaan inay guursadaan. Guurkana waa raaxo weeye, guurkan waa qurux weeye. Gabdhaha ha loo guuriyo, si sharaf leh ha loogu guuriyo, xumaantana ha laga ilaaliyo. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, walaalayaal, naga raalli noqda. Insha Allahu tacaala maanta qorshahayga muu ahayn inaan hooyo canaanto, laakiin mawduucan waa mawduuc muhiim ah, isla markaana hala sii faafiyo. Midda kale, insha Allahu tacaala, mar dhow waxaa nooga hartay Sanad ayuu page-ka Naasir Cadceed furan yahay, isla markaana aad iyo aad ayuu idinku mahadcelinayaa Naasir Cadceed iyo walaalkii ka dambeeyey. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inta uusan sanadka gaarin, waa Octoobar 26-keeda, intaas waxaanu jecelnahay inaan 10,000 soo xirno. Maanta waxaanu maraynaa 8,000 iyo dhowr boqol ayaan maraynaa. Waxaana mahaddaas iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala, intaa kadibna idinka ayaa iska leh. Ballankeen waxa weeye inaan khayrka isu sheegno, iswaanino, wax fiicanna isfarno. Oo walaalkii Naasir Cadceed ini leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shaahna dabcan waa ina soo niyeyste, waxba kuma harinba.